Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel baad ku sugateen, kusoo dhawaada barnaamijka falaqeynta wararka Soomaaliya oo aad kala socotaan shabakada wararka ee Warqaad TV. Daawadayaal, qodobadan caawa barnaamijkaan idin ugu soo gudbi doonana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Baardheere, halkaas oo ay dowladda federaalka Soomaaliya maanta ku fashilatay inay ciidamo ka dejiso. Maxay yihiin saraakiisha iyo xubnaha maamulka degmada Baardheere ee hub kala galay magaaladaas? Ciidamada Itoobiyaanka qeyb ay ka yihiin dadaalada ay Jubbaland hadda uga hortagayso in dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo ku geysa magaalada. Warbixino iyo xoogo la xiriira xaaladda gobolka Gedo, iskudayada dowladda federaalka Soomaaliya ay wado iyo maamulka Jubbaland ee uu hogaamiye Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo dhinaciisa dhaqdhaqaaqyo bilaabay ayaan idiin soo gudbi doonaa, iyadoo magaalada Bardxaawe ee gobolka Gedo ay gaareen xubno uu diray Axmed Madoobe oo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay ku jiraan. Warar kale aynu falaqey doono waxaa ka mid noqon doona Eritrea iyo sidoo kale wadanka Masar ayaa shaki xoogan ka qaba heshiisyadii ay la galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wixii ka dambeeyey markii Soomaaliya iyo Etoobiya ay heshiiska wada gaareen. Ilawareedyo hordhaca oo laga helay Villa Soomaaliya ayaan xooga ka helnay. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki uu ganafka ku dhuftay qorshayaal ay dowladda federaalka Soomaaliya ku dooneysay in ciidamo fara badan oo ka jooga wadanka Eritrea ay Soomaaliya keenaan. Haddaba maxaa Isaias Afwerki ku riixaya inuu qaado tallaabada noocaasa? Ciidamadaas miyuu ku haystaa qaab rakaat ahaana? Warbixino iyo xogaan helnay ayaan idiin soo gudbi doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana maanta wuxuu xariga ka jiray mashruuc loogu yeeray Gateway, kaas oo lagu horumarinayo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxweynuhu halkaas khudbad ayuu ka jeediyey, waxaabihii uu ka hadlay ayaan xoogeed iiga haynaa oo aan idiin soo gudbi doonaa. Kenya oo ay Soomaali fara badan degan yihiin, golaha wasiirada ayaa soo saaray sharci si weyn wax uga bedeli doona nidaamyada doorashada, gaar ahaan marka madaxdu ay xilka isku dhejiyaan waxay geli doonaan xabsi, malaayiin doolar ayaana sidoo kale oo ganaaxa ayaa la dul saari doonaa. Qodobadaas ayaynu falaqayn doonaa insha Allah. Waana 17da bisha 12aad sanada 2024. Warqaad TV ayaa nagala socotaan YouTube-ka iyo sidoo kale aaladda Facebook aynu ku leenahay oo aa naga soo raaci karta Warqaad Barees. Aynu ku bilownay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lasoo sheegayaa in ay wado isku dayo ay ku doonaysa in ciidamo fara badan ay ku geyso magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, si ay halkaas ugu hujuumto ama ay culays uga saarto madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Tallaabadana waxay imaaneysaa maalmo un kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya lagu jebiyey dagaalkii ka dhacay magaalada Raaskaboni ee xadka Soomaaliya iyo sidoo kale wadanka Kenya, halkaasoo ciidamada Jubbaland ay la wareegeen kadib maalmo ay dowladda federaalka Soomaaliya halkaa ciidamo ay ku daabuleysay. Ceebtii Raaskaboni, dowladda federaalka Soomaaliya hadda waxa ay qorsheynaysaa inay ciidamo kale oo fara badan ka dejiso magaalada Baardheere. Hadda Gado waxaa ku sugan militari fara badan oo hoos yimaada dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin militarigaas waxaa ku hoos nool saraakiil iyo xubno Jubbaland ay soo magacowday oo iyaga naftigooda hubaysan, islamar ahaantana aaminsan in ay maamulka ayagu haysteen, gaar ahaan dhinaca Jubbaland marka la fiiriyo, ay deegaanada kusii hayi karaan marka loo fiiriyo awoodaha qabaa'il ee ay kasoo jeedaan oo deegaanada degan. Baardheere waxay ka mid tahay magaalooyinka istaraatiijiga ah oo ay hadda dowladda federaalka Soomaaliya ay doonaysa in ciidamo fara badan ay u daabasho si culays ay u saarto Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Laakiin tallaabooyinka ay dowladda federaalka Soomaaliya qaadayso ayaa waxaa la tilmaamayaa inay la kulmayaan caqabado xoogan, gaar ahaan ciidamo uu hogaaminayo xoghayihii magaalada ama maamulkii magaalada ayaa waxa ay galeen airboorkii magaalada Baardheere, ayagoo halkaas hub fara badan la galay. Ayaa la tilmaamayaa in ay is-hortaag ku sameynayaan qorshayaasha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso in ciidamada fara badan ay ku geyso magaalada. Taas waxaa dheer, airboorka magaalada Baardheere waxaa gacanta ku haya ciidamo Itoobiyaana, kuwaasoo la aaminsan yahay inay sidoo kale qayb ka yihiin dhaqdhaqaaqyadan lagu taageerayo saraakiisha maamulka Jubbaland ugu magacawnaa Baardheere ee hadda doonaya inay ka hortagaan qorshayaasha dowladda federaalka Soomaaliya. Inkastoo Itoobiya iyo Soomaaliya heshiis ka gaareen murankii, islamar ahaantana xukuumadda Ankara ay tilmaantay in wixii hadda ka dambeeya wadamadaas ay soo dhammeeyeen khilaafaadkoodii, haddana xukuumadda Addis Ababa ee hogaamiye Abiy Axmed weli waxa ay doonaysaa inay carqaladeyso gudaha Soomaaliya, ayadoo isku dayeysa inay saameynta ay ku leedahay gobolka Gedo ay ugu gacangeliso Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, islamar ahaantana ay uga hortagto dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka sameynayso gobolka. Ila wareedyadaynu helayna waxay tilmaamayaan in dowladdu ay maanta baajisay safarkii ugu horreysay ee ciidamada la doonayay magaalada Baardheere in ay ku geyso.
Horey ciidamada Itoobiyaanka ayaa sidaanoo kale waxay dhaqdhaqaaq ugu sameeyeen iyaga oo xubno Soomaaliya adeegsanaya magaalada Garbaharey, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya way jiirtay oo halkaas ciidamo uu hogaaminayo guddoomiyihii gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland, inkasta oo uu sheegay inuu maamulka ka baxay, ayay ka dejisay. Si walbaba ha ahaatee, tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ciidamada ugu geynayso gobolka ayaa qayb ka ah dadaallo cusub oo ay dowladdu ku doonayso inay Jubbaland uga furto xiisad kale. Gedo waxay ahayd maamul ka madax bannaan maamulkii Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, inkastoo gobol ahaan ay Jubbaland hoos tagaan, haddana dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka jaray oo waxay lahaayeen maamul ayaga u gooniya oo ay dowladda federaalka Soomaaliya si rasmi u hoos tagay. Laakiin tan iyo markuu yimid dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa jiray in dowladdu ay u gacangelisay gobolka maamul ahaan maamulka Jubbaland. Hadda israa'iiyadii ayaa doonaysa in ay maamulkaas ka jarto Jubbaland inteeda kale oo ay halkaas ka abaabusho hujuum iyo sidoo kale qorshayaal ka dhana Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Gobolka waxaa ku sugan ciidmo Etoobiyaana, kuwo isugu jira kuwa ATMIS ee howlgalka Midowga Afrika iyo sidoo kale kuwo kale oo ka tirsan ciidamada militariga Itoobiya, laakiin dowladda Soomaaliya aysan ka warqabin qorshayaasha iyo mandate-ka ay Soomaaliya ku joogaan. Magaalooyinka ciidamada ay joogaanna waxaa ka mid ah magaalada Dolow iyo sidoo kale magaalada Luuq, sida aynu ku sheegnay warbixino aynu hore idigu soo tabinay. Isku xirka ciidamada Itoobiyaanka waa uu dheeryahay oo ilaa xaduudda Dolow ayay kasoo bilaabanaya Gado oo dhan, waxaana usii dheer dhinaca Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ciidamada Itoobiyaanka ay si weyn ugu xoogan yihiin. Marka in dowladda federaalka Soomaaliya hadda ay qaado tallaabadan ayaa waxaa loo arkaa mid culays kale lagu saarayo Axmed Madoobe, laakiin dhinaciisa Axmed Madoobe waxaa la tilmaamayaa in uu soo shaqogeliyey oo uu soo diray xubno deegaanada kasoo jeeda Gado. Waxaa lasoo sheegayaa magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya gacanta ku hayso oo ciidamada militariga Soomaaliya ku sugan yihiin, haddana inay gaareen xubno saraakiila oo ay ku jiraan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo la aaminsan yahay in ay wadaan dhaqdhaqaaqyo lagu taageerayo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Dhowaantan ayay ahayd markii magaalada Beled Xaawo xoog looga saaray wasiirkii amniga maamulka Jubbaland Yuusuf Dhuumaal, kaasoo u baxsaday dhinaca magaalada Doolow, kadib markii xubnaha saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya ee magaalada ku sugan ay ku amreen inay si deg dega magaalada uga baxaan. Lama oga cidda hadda ku guuleysan karta furintan cusub ay dowladda federaalka Soomaaliya uga furtay Jubbaland dhinaca gobolka Gedo, iyo sida ay reer Gadoodka amaba dadka Gado ku nool ay u aqbali karaan qorshayaasha dowladda federaalka Soomaaliya xilli mudaxileedka dowladda uu sii gabaabsanayo. Hadda waxyaabaha laga hadlayo ee laisku haystana ay qayb ka yihiin arrimihii doorashada. Wararka kusoo kordhay iyo warbixinada la xiriirana barnaamijyadeena iyo wararkeena dambe ayaan idigu soo gudbi doonaa insha Allah. Iminkana aynu fiirino dhowaanahan waataa la socoteen heshiiskii dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale waddanka Itoobiya ay ku gaareen magaalada Ankara. Tallaabadaas waxay ahayd mid ay horey u qaaday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dad badan ayaana su-aal iska weydiinaya in heshiiskaas uu dhaqan galayo iyo in kale, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya waxay dhumisay saaxiibtinimadii laba wadan oo weliba si weyn u doonayay inuu garab istaagaan Soomaaliya. Wadamadaasna waa kuwo ay sidoo kale saaxiibtinimo aysan kala dhexin Itoobiya, waa Eritrea iyo sidoo kale waddanka Masar. Inkastoo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Fiqi oo wadahadal qadka telefoonka kula yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Masar, islamar ahaantana ay isku sheegeen in heshiiskii Ankara ka dhacay uusan waxyeelay doonin xiriirkii labada wadan, haddana warbaahinta Carabta ayaa hadda waxay qoraysaa, gaar ahaan kuwa ka soo baxa gudaha waddankaasi Masar, in mugdi uu soo kala dhex galay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda waddanka Masar. Waxaana arrintan ay timid kadib markii Masar ay diyaarisay ku dhawaad 10,000 oo askari oo Soomaaliya loo soo diri lahaa, taasoo hadda aan hubati loo haysanin heshiiska dhaca kadib ciidamadaas in Soomaaliya loo soo diri doono iyo in kale. Madaxweynaha waddanka Masar Cabdilfataax Siisi ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Masar ay usoo diri lahayd Soomaaliya ay qayb ka noqon lahaayeen sidii loo sugi lahaa ammaanka guud, islamar ahaantana nabad dhalin looga samey lahaa Soomaaliya oo looga saari lahaa dalkan Soomaaliya dhammaan kooxaha dowladda kasoo horjeeda ee argagixisada. Dhinaca kalena waxaa la tilmaamayaa in xukuumadda Casmara hadda ay bilaabayso inay hortaagto qorshayaal dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneysay in ciidamadeedii ku sugnaa waddanka Eritrea ay halkaa kala baxdo. Soomaaliya ayaa Eritrea waxaa kaga sugan ku dhowaad 3000 oo askari oo isugu jira kuwo dhowaantan la geeyey iyo kuwo aan la soo celin xilligii dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee meesha ka baxday. Ila wareedadeena helena waxay tilmaamayaan in kadib heshiiskii ugu dambeeyey ee Ankara ka dhacay in maamulka Isaias Afwerki Ay diideen in ay maamul ahaan u aqoonsadaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taa bedelkeedana ay barakaat ahaan u haystaan ciidamada ama wiilasha Soomaaliyeed ee hadda tababarku u dhammaaday. Lamana oga in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadi doono tallaabooyin arrinta la xiriirta iyo inuu booqan doono waddanka Eritrea si uu ciidamada ama wiilashaas meesha uga soo saaro. Dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu haystay in ay cidlaysay ciidamadaas, laakiin rajo ayaa dadka soo gashay. Inkastoo ciidamada lagu soo celiyey qaarkood Soomaaliya, haddana Eritrea weli waxaa ku sugan wiilal badan oo ay sida ay doonto ay ka yeelayso ama ay gorgorta kula gelayso madaxda markaa Jamhuuriyadda fadhiya. Isaias Afwerki, hogaamiyaha kaligitaliga ee waddankaas muddada dheer xakumaya, ayaa hadda u arka cadowgiisa koobaad waddankaasi Itoobiya oo isku dayay in uu damco biyaha waddankaasi Eritrea, islamar ahaantana maamulka Abiy Axmed ay ku guuldaraysteen, ayaa hadda waxa uu aaminsan yahay in heshiiska Soomaaliya iyo Addis Ababa ka dhexeeya in uu dhibaato ku yahay maamulkiisa. Haddaba ila waraadyo aynu ka helnay Villa Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu raadinayo tallaabooyin kale oo uu kusii haysto waddamadan, maadaama ay garab istaageen markii xiisada kala dhexaysay dowladda Itoobiya. Masar hub fara badan ayay keentay magaalada Muqdisho, sidoo kalena waxay ballan qaaday inay qalabay doonto ciidamada militariga ee Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa diyaar u ahayd inay sii wado tababarka ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si ay uga awood roonaadaan kooxaha argagixisada, laakiin tallaabooyinka ugu dambeeyey dadka shaki xooga badan ayay gelinayaan in uu sii soco karo xiriirka iyo in kale. Haddaba wararka kusoo kordhay ee warbixinada la xiriira iskudayada cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya ku doonaysa inay kusii hayso xiriirkii kala dhexeeya dalalkan, islamar ahaantana aysan uga bixin heshiiskii Addis Ababa iyo Soomaaliya ay gaareen, ayaa idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Iminkana haddii aynu fiirino, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxauu xarigga ka jiray mashruuc loogu magac daray Gateway, kaasoo lagu soo celinayo bilicdii magaalada Muqdisho. Mashruucan la yidhaahdo Gateway Complex oo ay martigelinayaan ganacsato Soomaaliyeed, qaybna weyna ka qaadan doona horumarinta dhaqaalaha ganacsiga iyo fursadsiinta shirkadaha waaweyn ee caalamka, ayaa sidoo kale waxaa diiradda lagu saarayaa maalgashiga dalkeena. Madaxweynaha oo khudbad ka jeedinayay munaasabadii lagu dhagax dhigayay mashruucan ayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee hindistay aragtidan casriga ku bogaadiyey dadaalada ay ku bixinayaan kobcinta dhaqaalaha, dib uguyogeleelidda quruxda caasimadda, magaca iyo wejiga cusub ee dalkeena si uu caalamka ugu arko waxa la qabsanayo, taas oo door weyn ka qaadanaysa in Soomaaliya ay ku soo hirtaan ganacsato fara badan oo heer caalamiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xusay in dowladda uu hogaamiyo ay ahamiyad weyn siinayso maalgashiga si dalkeena uu u gaaro isku filnaansho dhaqadhaqaale oo waara, isagoo ganacsatada Soomaaliyeed ee dibadda ku nool ku booriyey in ay dalkooda maalgeliyaan si dadka Soomaaliyeed ula tartamaan dunida inteeda kale. Ugu dambayntiina waddanka Kenya haddaynu fiirino, golaha wasiirada waddankaas ayaa waxay soo saareen sharciyo cusub oo waaweyn, gaar ahaan marka la gaaro xilliyada doorashada ayaa si weyn loogu murmaa waddanka. Golaha wasiirada ayaana ansixiyey in ciqaab adag la duldhigo marka madaxdu xilka isku dhajiyaan. Kenya waxaa ka dhacay dhowr doorasho, gaar ahaan kuwii ugu dambeeyey oo si weyn laisugu khilaafay, inkastoo dagaalo laga baaqsaday marka la fiiriyo natiijooyinkii oo aada laisugu dhowaa. Golaha wasiirada ayaa shaaca ka qaaday in 10 sano oo xabsiya afka loo geli doono marka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ay diidaan inay xilka banneeyaan, waa haddii doorashada looga guuleysteen. Sidoo kale 10 milyan oo lacagta Kenyan shilinka ayaa la dul dhigi doonaa oo lagu xukumi doonaa. Warkan ayaa waxa uu yahay mid sidoo kale saameyn ku yeelanaya doorashooyinka guud ee waddanka, halkaas ay ku nool yihiin Soomaali aada u fara badan, ama qaxooti ah ha ku ahaadaan ama waddanka Kenya ha ka soo jeedaan oo sharciyada waddanka Kenya ha lahaadaan. Doorashooyinkii ugu dambeeyey Kenya ayaa waxay ahaayeen kuwo natiijooyinkoodu uu mugdi xoogan geliyey. Mar walbana waxaa madaxda xilka joogta ay ku dhawaaqaan natiijooyin ismaan dhaafsan oo ay ugu horeeyaan inay doonayaan inay kursiga xoog kusii haystaan, laakiin sharciyadan cusub ayaa arrintaa is-hortaag ku samayn doona, inkastoo ay ansixin doonaan xubnaha baarlamaanka ee waddankaasi Kenya, kadibna maxkamadda sare loo sii gudbin doono. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyay daawadayaal wararkii caawa oo aad kala socoteen shabakada wararka ee Warqaad TV. Waa inoo mar kale insha Allah, nabadgelyo.
Bishaaro muhiima: ma la jeceshahay naftaada, carruurtaada, qoyskaaga iyo qaraabadaada inay waxbarasho ku qaataan dalka Masar?
Haddaba haddii ay jawaabtaadu haa tahay, Deeqsan Fiisa ayaa kaa caawin doonta helista dalkugalka Masar iyo fududaynta fursadaha waxbarasho ee Jaamacadda Al Azhar iyo macadyada hoos yimaada. Sidoo kale, qoysaska raba inay degaan Masar si ay uga faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho ee ka jira, Deeqsan waxay u diyaarisay fiise jaban oo wakhti kooban ah, iyada oo weliba ka caawin doonta ku biirista UN-ka. Waxaa kale oo Deeqsan ku haysaa fiisaha dalalka Kenya, Yugandha iyo Sacuudi Carabiya oo si deg dega lagugu soo saarayo. Sidoo kale, xafiisyada diyaaradaha ee doonaya inay nagala shaqeeyaan adeegyadan aan kor ku soo xusnay, waxaan u haynaa fursado kale oo muhiima. Haddaba si aad u hesho macluumaad dheeri ah, kala xiriir WhatsApp ama wicitaan caadi ah nambarada kale ah +25 26 15 50 10 76 ama +20 11 28 33 30 27.